Markaad doonaysa inaad wax qabsato, shaqo ama shaqo cilmi ha ahaato ama shaqo kale ha ahaatee, waxaa la dhahaa dhowr arrimood waa in lagaa helo. Kow, waa in ikhlaas lagaa helo, an tajcala hada alamra khaalisan lilaahi jala wacala. Ilaahay shaqa aad u khaas yeeshood ilahay ugu dhowaanaysa waa inaad kow ka dhigto. Mu'minku markuu halkaa taagan yahay, gaalku muxuu sameeyaa? Shaqaduu daacad u noqdaa. Marka ikhlaaskiisu ma ikhlaasun lilaahi ba mase waa ikhlaasun lilcamal? Ikhlaasun lilcamal weeyo, shaqadu daacad u yahay. Inana Ilaahay weyna sharfay oo wuxuu yidhi shaqadiinna maxaad yeeshaan? Aniga ii khaas yeela, Ilaahay ugu dhowaada. Waa midda koobaad. Gaalkii hadda laydhka sameeyey 999 jeer muxuu u sabray? Shaqadu u ahaa maxay? Daacad buu u ahaa shaqada. Mu'minka maxaa la rabaa marka ruuxii shaqada daacadda u ahaa markuu sabirkaa yeeshay, ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii shaqada u qabanaya inuu kasii sabir bato, uu kasii dadaal bataa la rabo. Waa mid taasi. Labo, wuduuxu lhadaf, waa in goolkaagu uu cad yahay. Labaclabac waa inaadan lahayn, marba dhan u dhaca. Waa in hadafkaagu uu yahay jaamacaddaan nimid, injineer baan ahay, dhakhtar baan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, sooma kala takhasus duwanid. Qof kasta hadafkiisu waa inuu cad yahay. Hadafkii waxaaba soo koobay oo dhib yareeyay jaamacaduhu. Waxaa lagu yidhi shaqa hebla adigu yaad leedahay, ma tahay mase ma aha? Laakiin itqaankii miyay kuu damaanad qaadeen mase adigu kugu xidhan yahay inaad sugto cilmiga? Waa hawl adig kugu xidhan. Waa labo. Marka koobaad ikhlaas, marka labaad waa inuu hadafku cad yahay. Marka saddexaad, macrifatu ariiqi ila alhadaf, waddadii goolkan kugu ridaysay waa inaad garanayso. Dhallinyaraan nahay oo kubadda waad wada ciyaartaan, hadaf iyo gool isku mid weeye. Laba gool haddii halkan iyo halkan laga dhigo, kubadda inaad maanta o dhan la dhex wareegto garoonka iyo inaad dhalisatee hadafa, inaad dhaliso unbaa meesha loo jooga. Haddii aad dhalin weydo miyaad guulaysatay? Maadan guulaysanin. Marka haddii hadda 10 gool lagaa dhaliyo oo goordhow markii 10 lagaa dhaliyo aad soo baxdaan aad dhahda anaa ka ciyaar fiicnaa, maxay kugu taallaa ciyaartii? Waxba kuguma taallo. Laakiin inaad ciyaarna fiicnaato goolkana ka dhaliso yaa guusha ah, soo maa? Noloshuna waa sidaasoo kale. Goolkaagu wuu cad yahay, goolkaasaa kuu muuqda, waddadii aad ku dhalin lahayd waa inaad marka taqaano. Saddex soo ma haysaan sheekh? Markii aad mukhlis tahay, hadafkaagiina jeexday ee dhahdo hawshaasaan rabaa inaan noqdo, waddadaasna waan u mari, arrin lagu kala tagaa jira oo arrinka afraada waa wax la dhaho atamayus. Inta qofee rabta inay goolkaa dhaliso waxaad adu kaga soocan tahay waa inuu jiro. Injineer baa tahay, inta arday injineera waxaad kaga duwan tahay oo dheer tahay waa inuu jiro. Dhakhtar baa tahay, waa inuu jiro. Takhasusaadkii kalaa tahay, waa inuu jiro. Ganacsadaa tahay, inta nin ganacsadaa waxaad kaga duwan tahay waa inuu jiro. Waxay dhahaan marka biqadri tamayusika yakuunu najaaxuka. Waxa aad kaga duwan tahay inta uu dhan yahay dadka kale ee shaqadan kula haya unbay guushaaduna gaadhaa. Tusaale ahaan, isku cashiraad qaadataan, waad wada dadaashaan, waa inaad dadaal dheer tahay. Qof kasta waa inuu leeyahay sir ku rida waddadii uu aqoontan uu rabo kaga warkeeni lahaa. Waxaa udubdhexaad u ah marka alhimmatu alcaaliya, hanka weyn. Tusaale ahaan, ninbaa hankiisu wuxuu dhan yahay ardayda ay isku galaaska yihiin wuxuu kaga duwan yahay inuu jiro, waa han gaaban. Ninna hadafkiisu wuxuu dhan yahay ardayda ay isku takhasuska yihiin wuxuu kaga duwan yahay inuu jiro, waa jaamacadda dhexdeeda. Ninna waxaa u cayiman waddanka oo dhan ardayda dhigata takhasuskaasoo dhan wuxuu kaga duwan yahay inuu jiro. Ninna waxaa u cadba adduunka cid alla ciddii shaqadaa uu doonayo, cilmiga uu rabo inuu barto, cid alla ciddii rabta inay barato wuxuu kaga duwan yahay inuu jiro, namber kowna inuu noqo. Alhimmatu alcaaliya baa la dhahaa, hanka weyn.
Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu kula hadlaa, dadka caqliga badan buu la hadlaa. Liulil albaab, meesha ruuxaan caqli lahayni waxba kuma leh. Wuxuu yidhi: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami. Nin gabaya, ceebaha aadamuhu xad miyay leeyihiin? Way badan yihiin. Ceeb ka weyn ma jirto nin awooda inuu isdhammaystiro oo naaqusa. Waxaad awooddaa in aqoontaada adduunka meel sare aad ka gaadho, waad awooddaa, laakiin haddana ma samaynaysid. Ceeb ka weyn ma jirto. Halkaa markaad marayso, su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxi baa jira. Marka maskaxdu ma qaybsantaa? Adigoo hal qofa intaasoo gool ma yeelan kartaa? Waddooyinka loo maro wax ma ka taaban kartaan? Waxaa asal u ah waxaasoo dhan, qabla kulli shayin, naftaada horta baro. Magacaa sheekh haa Cabdifataax intuu gaar u fadhiisto waa inuu dhaho: horta anigu yaan ahay? Man ana? Warqad iyo buug intaad qaadataad isweydiin: horta anuu maxaan ahay? Waxaan ahay hebel, hebel, hebel. Hadafkaagaad marka qaybini. Hadaf aqooneed baa jira, waa kaad halkan u joogto. Ma tahay mise maha, sheekh? Isagii baa qaybsamo, wuxuu u qaybsamaa hadaf diin ah iyo ku maxay ah adduun. Labadaaba waad qorani waxaad jeceshahay inaad noqoto. Hadaf caafimaad baa jira. Caafimaad haddaadan haynin waxbaad barani, waa inaad isna qorato. Hadaf, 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 hadafyada aad leedahay oo dhan waa inaad qorto. Kadib aad qiimayso hadafkaa weyn intaad ku gaadhi karto. Jaamacaddii baa kuu cayinto, waxaa lagu yidhi intaasoo sano. Waa inuu jiro marka hadaf dhow. Kaa dhow hadduusan jirin, weligaa meeshaad rabta gaadhi maysid. Waxaa la yidhi Yurub nin jiisa oo luglaan gadho ka ah yaa wuxuu lug ku maray dhowr waddan. In ruux caadihi dhowr waddan uu lug ku maro ma adag tahay mase way fududdahay? Way adag tahay. Lug halkan ka bax haddii lagu dhaho lug aad saba ku tag, waa jab, soo maaha? Laakiin nin lug naafo ka ah yaa dhowr waddan u kala lugeeyey oo lug ku wada maray, waxay noqotay shay ghariiba. Ninkii baa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: say u dhacda? Wuxuu yidhi: weligeyba tiirka laydhka ii muuqda unbaan dhahaa buu yidhi kaa gaadh. Waa hadafkii dhowaa, soo maaha? Markaan kaa gaadho, haddana tiirka kale aan arkaan dhahaa buu yidhi kaa gaadh, haddana ka kalaan dhahaa buu yidhi kaa gaadh. Saasaan intaasoo waddan lug ku maray buu yidhi. Marka waxaa la dhahaa hadafka dhow la'aantii lama gaadho hadafka fog. Hadaf bil aa jira, maxaa ka sokeeye? Hadaf usbuuca. Maxaa ka sokeeye? Hadaf maalina. Waxaa ka sokeeye hadaf saacad ah. Waxaa ka sokeeye hadaf daqiiqad ah. Waa in waqtigaagu marka uu xisaabsan yahay 1, 2, 3, 4, 5 uu xisaabsan yahay. Jadwalka aad dejiso waa inuu ku haga adiga, si sanadku markuu dhammaado ama bishu dhammaato ama isbuucu dhammaado, maxaa qaldamay markaad dhahdo, aad dhahdo jadwalkaa iga qaldamay, maya waan gaabiyey oo sidii la rabay maana samaynin. Laakiin haddaadan waxba dejinin, ka warran, weligaa meel la gaadhi maysid. Waxaad ku qaban karta sanad baa 10 sano ku qaban, waayo maadan sii caddaynin, soo maaha? Maadan sii caddaynin. Mid shanaad baad ku darsanaysaa, waa inaad minjo iyo madax leedihiin. Maxaan uga jeedaa? Waa inaad kala dambayn leedihiin. Isgarab orodku ma fiicno. Haddaad isgarab orodaan, hal nin shaqaduu qaban lahaa baad 100 nin ku qabanaysaan. Laakiin waxaa fiican, aduu maxaad ku fiican tahay? Hawsha aniga igu daaye, adna hawsha, adna hawsha, anigana amarka igu daaye. Inaad nin siisaan amarka, dhahdaan adigu amarkaaga aan qaadanno, dan baa ku jirta. Taana waa hadafka guruub ahaan aad u wada wadi kartaan wey.